Taliyaha sirdoonka ee Soomaaliya Sanbalosh, waxaa la socday wasiirkii arrimaha dibadda, waxaa la socday Xasan Sheekh Maxamuud inankiisa oo la taliyaha gaarka ah Maxamed Abiib. Saddexdaasuu la kulmay. Jabuuti buu la kulmay, saraakiil Jabuuti la socota. Waxaa ka mid ahaa safiirka Jabuuti Imaaraadka u fadhiya iyo wasiirka maaliyadda. Labadaa markuu la kulmay Maxamed Abiib iyo qoladaas, meesha waxaa ka soo baxday in howlgal degdega uu ka sameeyo Awdal, uu dhaqaaqo, dalkii ku noqdo. Xogta oo dhammaystiran ciidanka qaranku way hayeen. Qoladaas waxaan leeyahay, Maxamuud Xaashi ugu horeeya, Cabdiraxmaanna ku xigo, Cabdiraxmaan Cirrina ku xigo, hadday ku raacsan yihiin cidday maamulayaan ha sheegaan. Ninka maanta talabada qaaday ee Somaliland lidiga ku ah Somaliland jiritaankeeda, nimanka ninka difaacayow, waxaad ninkaa ku difaacaysa adaa manka keeni doona. Caddaynteedii oo dhammaystiranna ciidanka sirdoonku way hayaan. Tallaabadu qaado waxaan ku hambalyaynayaa taliyaha maanta jooga inuu indheergarad yahay. Tallaabadu qaado informationkiisa waa la hayay. Alxamdulilah qaahir fooq cibaad bacd. Waxaan doonayaa inaan information ba waxoogaa warbixina ka bixiyo xadhiggii loo geystay amba xadhiggii uu mutaystay Maxamed Abiib. Runtii xadhig soo habsaamay oo waqtigiisii ka soo habsaamay buu ahaa. Waxaan ku hambalyaynayaa dowladda Jamhuuriyadda Somaliland, madaxweynaha iyo xukuumaddiisa iyo taliyaha sirdoonka iyo waxa weeyaan ciidanka qaranka amniga ilaalinaya ayaan ku hambalyaynaya. Waxaan doonaya information yar inaan ka bixiyo dadku inta badan aanay ogeyn. Maxamed Abiib, sidii aan hore u sheegay, golaha wakiilada markii uu soo baxay, khaladaadkii doorashadii dhacday ka mid uu ka mid ahay. Golaha wakiilada dunida waxaa la qiimeeyaa afarta qof ugu saameynta badan leh. Maxamed wuxuu ka mid yahay golaha wakiilada dadka waxa weeyaan ugu hadalka badan leh ee golaha wakiiladana sumcadda xun ka bixiyey sawirkooga. Ninkan waxaa lagu haystaa waxyaabo badan dalka markuu joogay, dibadda markuu joogay. Xukuumadda in badan bay dhowrtay iyo dowladduba. Sababtii loo dhowrayay la ilaalinaya dalka gudihiisa markuu joogay bay. Maanta dalka dibaddiisa markuu baxay, Maxamed wuxuu sameeyey dhacdo cajiiba oo aad u layaab badan. Dhacdadaas waxay ahayd in Dubay markuu tegey Maxamed Abiib uu la kulmay isagoo xasaanaddii ummadda sidaa nimankii Somaliland burburitaankeeda ka shaqaynayay. Maxamed Abiib email buu ku baxay, halkan kaga baxay. Invitation isagoo haysta, ballan haysta, Dubay ku haysta ayuu Dubay ku aaday. Wuxuu la kulmay Dubay markuu tegey wasiirkii maaliyadda Jabuuti oo Somaliland ka shaqeynaya maanta sidai u kala furfuri lahaayeen. Wuxuu la kulmay wasiirkii arrimaha dibadda ee Soomaaliya oo uu kula kulmay meeshaa kula kulmay wasiirka arrimaha maaliyadda ee waxa weeyaan Jabuuti. Wuxuu waxa ka wada hadlay waxa ka mid ahayd revolution lagu sameeyo Awdal, Somaliland in laba loo kala qaybiyo, galbeedna in dabka laga geliyo oo uu isagu hormood u noqdo, budget wixii ku baxayna la dhigo halkaas, maadaama kii maaliyadda yahay Ismaaciil Cumar Geelina uu soo dirsaday. Maxamed waxyaabay ku heshiiyeen waxaa ka mid ah laba state bay markaa wada kulmi doona Maxamed. Labada state wakiilada la soo diray. Wakiilada loo soo diray waxaa ka mid ahaa ninka la yidhaahdo taliyaha sirdoonka ee Soomaaliya Sanbalosh. Waxaa la socday wasiirkii arrimaha dibadda, waxaa la socday Xasan Sheekh Maxamuud inankiisa oo la taliyaha gaarka ah Maxamed Abiib. Saddexdaasuu la kulmay. Saddexdaas shirkay wada qaateen Soomaaliya waxaa ka mid ahaa in la qiimeeyo, qiimeyn lagu sameeyo sidii hawsha Awdal loo soo gebagabayn lahaa muddo kooban doorashada ka horba, Awdal inay kacdo. Heshiiskaana uu la galay. Caddaynteedii oo dhammaystiranna ciidanka sirdoonku way hayaan. Tallaabadu qaado waxaan ku hambalyaynayaa taliyaha maanta jooga inuu indheergarad yahay. Tallaabadu qaado informationkiisa waa la hayay. Misinformation taliyuhu muu hayn. Waxa uu la kulmay Jabuuti buu la kulmay saraakiil Jabuuti la socota. Waxaa ka mid ahaa safiirka Jabuuti Imaaraadka u fadhiya iyo wasiirka maaliyadda. Labadaa markuu la kulmay Maxamed Abiib iyo qoladaas, meesha waxaa ka soo baxday in howlgal degdega uu ka sameeyo Awdal, uu dhaqaaqo, dalkii ku noqdo.
Xogta oo dhammaystiran ciidanka qaranku way hayeen, ciidamada kala duwan dalku way hayeen, hay-adaha amniga security-gan way hayeen. Tallaabo kasta uu qaado hadduu suuluganaya kamaradda way daba socotay. Qaybo ka mid ah rajeynaya weliba inay ciidanka soo daayaan oo ay waxa weeye ay dadka tusaan. Qofka caynkaasa ayaa mas-uuliyad horta inoo haya, xasaanad inoo haya. Kumay dhicin hadalkii uu yidhi SNM uu ku caayo ku aflagaadeynayey. Qayb ka mid ah revolutionka inuu Awdal ku kiciyaba ka mid ahayd. Somaliland iyo lasku dara intii Somaliland inteeda kale iyo Awdal lasku diray, hadal isku dira waa in reer Boorama iyo isku dhacaan iyo waxa weeyaan beele dhexe ayuu hadalku guntiisu ahaa. Laakiin waxa mahad Ilaahay waxa iska leh, cadowguna uu ku quus qaadanaya. Nimanka maanta ka hadlaya Laascaanood ka hadlaya, nimanka maanta ka soo hadlaya dibadda ka soo hadlaya ee soo qoraya waxa weeyaan ee soo qoraya Awdal maanta Maxamed Abiib baa la xidhay, revolution ha sameeyaan. Waxaan aad iyo aad uga xumahay oo nasiib daro aan ku tilmaamaya oo aanan weligay dee waxaasoo kale aanan arag aqoon darrada taalo bariga, weliba bariga shishe. Waxaana se marnaba ilaawin Maxamed Abiib inay cidna ay qaban kari waayeen, toolkii qaban kari waayey oo wax kasta toolkuu soo bandhigay oo aabbihii oo jifadiisa u taag weyday oo aabbihii baa maanta ugu mudan aabbihii khaatiyaan ka istaagay oo dacwadda aabbihii 9 jeer galay oo aabbihii waxba ka qaadi kari waayey oo aabbihii markii dambe inkaaray oo wax iga qabta. Maantana waxa weeyaan Ilaahay mahadi weeyaan mar haddii qarankii ninkaa laga qabtay. Waxaan se doonaya inaan ku gabagabeeyo aan idhaahdo nimanka mucaaradkaa shalay hadlayay ee doonaya ee ku dhaadanaya le maxay ku dhacday sidan ku dhacday leh, qoladaas waxaan leeyahay Maxamed Xaashi ugu horeeya, Cabdiraxmaanna ku xigo, Cabdiraxmaan Cirrina ku xigo, hadday ku raacsan yihiin cidday maamulayaan ha sheegaan. Ninka maanta tallaabada qaaday ee Somaliland lidiga ku ah Somaliland jiritaankeeda nimanka ninka difaacayow, waxaad ninkaa ku difaacaysa adaa marka keeni doona. Tana dhoolatus bay u tahay xasaanad inayna shaqaynayna ay u baahan tahay qarankan. Ciddii waxa weeye macal madaxweynaha hadday noqoto wixii qaranka dhibaato ku noqonaya haddii la arko in la iska qabto muhiim bay taasi tahay. Tanna muhiim bay ahayd maanta in la qabto, ummadda laga qabto muhiim bay ahayd. Waxaan doonaya idhaahdo keliya ta qolada mucaaradka Cabdiraxmaan isaga hawsha u taale, Cabdiraxmaan hawsha u taale waxa weeye, Cabdiraxmaanow adiga maanta maxaa ayba hawl ku shaqo ku taala maaha. Shaqada ku taala maanta doonaysa inaad kala saarto waxa weeye Maxamuud Xaashi waxaad kala saartay iyo Xirsi kala saar. Xirsi baa qol ku soo xidhay, Maxamuud Xaashina dhowshad kala qoslaysaa. Qolkaad Xirsi ku soo xidhay ka soo fur horta, deetana Xirsi qolka marka soo furto waxaad ku tilmaantaa ilaan sharci darrada adaa sameeyey ninkiiyo guddoomiyaha nin kala dul keento sharci darra weeyaan. Dee adigaa keena waad go'aansatay, fariid baad mar hore inaad garato, laakiin iminka si haddaad garatay sharci darro taasaa ah inaad tiraahdo maanta musharaxii waxaan ahay kaa ma noqon kartid, adigu musharax kaa ma noqon kartid. Waxaan ku leeyahay labadan nin ee ilmaadeerka ahaa dhinac isku furdaamay, nin qol baad ku xidhay, nin dibadda soo daysay, amba Xirsi qufulka ku adkee oo dee ka daa handaraabkaa saartay quful ku xidh yaanu soo bixine, amba waxa weeyaan soo daayo Maxamuud Xaashi ku xidh qolka, qol ku celisay, qol ku celi. Taas adiga ku taa shaqadaas ku taal Maxamed, shaqadaada maaha. Tanna qarankiisi baa ninkan u xidhan yahay.
Maxaa laga fili karaa halka la geyn karo ama halkuu ku
Maxamed Abiib qarankiisu xidhan yahay iyo dalkiisi buu joogaa, cadow ma haysto, madaxdiisii u xidhan yahay, dalkiisii u xidhan yahay. Dacwaddaasi sida noqotana wayna eegana, maxkamad baa la geyn doonaa, wixii ku cadna waa la soo bandhigi doonaa, qayb ka mid waa la soo bandhigay, waa loo bandhigay odayaashoodii iyo odayaashiisiiba, waana la og yahay istaraatiijiyadda halkaa uu ka soo qaatay ninkan soo maanguriyeyna waa la og yahay. Tanna waxay u taallaa maxkamadda u taallaa, wayna eegi doonaa halkay ku dambayso, laakiin nin dalkiisa ku xidhan yaan la raadin. Intaasaan ku gaba.
Macmil, ma ogtahay in dhammaan lacagaha dibadda lagaaga soo dirayo inaad ku heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo? Haddaba macmil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.